الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulankan aynu hadda u joognaa waa kulan farxada. Waxa weeye waa maxbuus Ilaahay ka fayday kurbad haysatay oo inala jooga, waa Maxamed Muuse Gamteesa oo xidhnaa ilaa 2001-dii ilaa 2021-ka, xabsigana galay isagoo 20 jira, maantana soo baxay isagoo 40 jira. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaa ugu horrayn aan u mahad celinaynaa cid kasta oo walaalkeen ka qayb qaadatay soo dayntiisa, oo aan mar dhow xusi doono sida uu ku soo baxay. Allah baana mahadda koobaad leh. Ilaahay waa mahadsan yahay. Laka alxamdu yaa Allah. Haddaan idinka warramo walaalkan 2001-dii ayaa shil ku dhacay. Kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambaysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi. Ilaahay waxa weeye farajka asbaab ayuu sameeyaa, qawaaniin uu kownkani ku samaysan yahay ayaa jira. Runtii cidda uu doonayo Ilaahay inuu ka faydo waxa weeye kun fayakuunna waa uu yidhaahdaa. Walaalkan anigu shakhsiyan waxaan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ahaa saaxiibkayga jeelka, waxaanu ka mid ahaa maxaabiistii runtii halka aan kula soo kulmay ee aan go'aansaday ee aanu isku ogeyn marka aan dabadda u baxo inaan hawshiisa ka qayb qaato. Sidaasaanu ku ballannay. Ballanta anigoo ku taagan oo yacni doonaya inaan ku beego munaasabad iyo si yani walaalkan ku soo baxo, wax kalena maahayna sidii aan yani aan dadka ugu soo bandhigi lahaa in magta laga bixiyo keliya yahay. Waxaa dhacay wax kaloo cajiib ah oo runtii yani muxuu ahay awoodda Ilaahay ah. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf, Cabdimanaan Maxamed Yuusuf. Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdimanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdimanaan ood ogeydeen inuu yahay guddoomiyaha Astaan, muuqbaahiyaha Astaan, oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdimanaan baa ballan qaaday inuu yani bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah kaalmee kuwanna waxaanu xidhiidh la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baanu xidhiidh la samaynay. Waxaanu runtii magtu waad ogtihiinoo way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yani wadahadal aanu ku yeelannay magtii way naga cafiyeen, waxayna runtii ay naga oggolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000. Waad ogtihiin $7,000 mag maaha oo magtu way ka badan tahay. Hawshaasaanu gallay. Waxa weeye markaa waxay noqotay inaanu maxkamaddii aanu u gudagallo oo yani waxa weeye uu xidhan yahay, waxay u maraysaa waddo loo maro. Teeda labaad waxaa jira yani marxuumka dhintay eheluu leeyahay. Waxay nagu qaadatay qaar naga mid ah inay muxuu ahaye Itoobiya tagaan oo dadkii nala shaqaynaya oo halka muxuu ahaye ay caddaymihii looga baahnaa ay soo qaadaan. Waanu muxuu ahaye muddaanu ku jirnay, labadii bilood ee ugu dambeeyey hawshaasaan ku jirnay. Yani waxaanu u kala soconnay maxkamadaha gudahoodaan u kala soconnay. Hawshiina waxa weeye way noo soo dhammaatay. Maanta ayaanu soo qaadnay waraaqdii soo daynta, maantaana muxuu ahaye soo dayn. Ilaahay fadligii uu ku soo baxay. Waxaa mahad leh Allah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh Cabdimanaan oo bixiyey 7,000 ee aanu reerku naga qaateen. Waxaa kaloo mahad leh oo nala shaqeeyey madaxda maxkamadda sare oo ugu horreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo runtii arrinkaas si weyn u fududeeyey.
Iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Geelle iyo in badan oo garsoorayaala iyo howlwadeenno maxkamadda ka mid ah oo runtii nala shaqaynayay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa marxuumka dhintay ehelkiisa oo si weyn noola shaqeeyey. Xaqiiqatan waxa weeye way nala shaqeeyeen, way awoodi karayeen inay rafcaan qaataan oo ay maxkamad sare rafcaan ka qaataan xukunkii soo baxay magtaa oo ay soo ogaan kiis kale, laakiin way noo fududeeyeen, cafis buu ahaa. Iyaguna waan u mahad celinaynaa, oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Qaabato oday la yidhaahdo oo marxuumka abti u ahaa, iyo Xuseen Xaaji Cabdi Nuure oo marxuumka walaalkii ahaa oo nala shaqaynaya, si weyn noola shaqaynaya, iyo marxuumka hooyadii oo loogu tegey halkaas oo soo caddaysay iyaduna muxuu ahayay inay cafiday. Ilahay khayr ha ku abaalmariyo qoyskaas iyo dadyow kale oo Ilaahay og yahay oo muxuu ahay nala shaqeeyey baa jira runtii. Iyo waxaanu ilownana insha Allah biidni illahi alkariim gadaal ayaan muxuu ahay insha Allah ka sheegi doonaa. Walaakiin haddii aan sheego, yani waxa weye waa muslim. Haddaan qeexitaan intaa ka badan bixiyo, waa nin muslina oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Runtii halkanuu ku xidhan yahay. In ixsaanka la sameeyaana kuma xidhna qabiil iyo midab iyo qowmiyad kuma xidhna. Samafalku cid ma laha. Waxaa kaloo noo qorshaysan haddaanu nahay Kaalmee Kuwan dadyow kale oo ku jira xabsiga inaynu halkaa ugu tagno oo aanu barnaamijkoodaanu qaar ku guda jirnaa sidii ay u soo bixi lahaayeen ayaan muxuu aha insha Allah ayaanu muxuu ahaye aanu qaban doonaa biidni illahi alkariim. Walaalkeen maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kale, runtii Cabdimanaan hawshan si gaaru muxuu ahaye uu yidhi waan u qabanayaa. Waa Ilaahay mahadi. Ma doonayna culays intaa ka badan inuu saarno. Xaqiiqatan waxa weye soo dayntiisii yani muxuu ahaye wuu qaabilay, oo khaasatan 7000. Waxaan doonaynaa oo kale, aan doonaya maadaama aanu nahay barnaamijka Kaalmee Kuwan, waxaan doonaynaa maxbuus ka horreeyey waxaanu samaynay inaanu dalkiisiibuu ku laabanaya, waxba ma haysto. Nin 20 sano xidhan, idinku bal qiyaasa, oo maanta soo baxay, qaabka uu gaariga u fuuleeyey ayaanu ka garanaynay runtii muxuu ahaye muddada dheer uu ka maqnaa meesha iyo siduu yani bal siduu la qabsanayay muxuu ahaye bulshadana bal ka qiyaasa, maadaama uu gaariga fuulistiisii uu la qabsan waayey. Marka waxa weeye waxaan ku baaqaynaa dadka muxuu ahaye samafalka jecel inay walaalkan garab soo siiyaan oo aynu ambabixinno. Ayaamahan halkan ula joogayaa, aynu si wacan u ambabixinno, aynu muxuu ahaye guddoonsiino wuxuu ku tago oo muxuu ahaye uu nolol cusub uu ku dhiso. Kuwo kalena way noo qorshaysan tahay. Waxaan doonaya halkan ka sheego dadyow kale oo muxuu aan dhowaan sheegi doonaan sheeg ayaanu ka shaqayn doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Anigu intaasaan muxuu ahaye kaga baxayaa. Baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihin bada saxaafadda noo timaadeen. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Rajab 1442 Hijriya, bisha kalena ay tahay 27-ka bisha labaad 2021-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah, markii koobaaye, markii labaa, marka saddaa Ilaahay mahadnaqinaa. Mahadnaqa dabbi raggii shaqeeye walaalaniini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye meesha iga soo saare waan mahadnaqiyaa. Gaaraan Cabdimanaan Maxamed Yusuf waan mahadnaqiyaa mar labaa mar saddaa. Halkan waxay la joogaa walaalkay qaaliga Cabdimaalik Muuse Aldoon, isagana waan mahadnaqayaa. Waynoo shaqeeye meesha iga soo saaray, meesha iga soo saaray nin walba uu garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa mahadnaq Ilaahay mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, walaaladiina ii shaqeeye meesha iga soo saaray. Anuu waxbaa qaban karayo, Ilaahay habaal gudiyaa halkaas insha Allahi rabbuna way soo ducaynaya. Anu waa kale waa qaban kari garan maayo, waan faraxsan yahay. Ilaahay maadi waa Ilaahay maadi. Kadib insha Allahi rabbuna haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey 20 sano absi ku jiro meel allaale meelun ku dhaqaaqu garan maayo insha Allah kadib.
Marka koowaad waxaa mahad oo dhan leh Ilaaha awooddiisa Maxamed ku soo daayey iyo amarkiisa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkii Cabdimaalik oo gargaaro ah oo nasrullaahi ah oo hormood ka ahaa soo dayntaas Injaalle.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa isagana oon u ducaynaynaa weliba mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan oo walaalkeen diyada ka bixiyey. Anuu walaalkay waxaanu isbarannay 2017-kii, waraa 2 bilood ku xidhnaa xabsiga Hargeysa ayaanu isku qol ahayn oo aanu wada deganayn qol la idhaahdo number one-ka oo block A ku yaal. Sariirta iga sarraysuu deganaa. Ninkana waa nin muslina, waa nin mu'mina, wuxuu ahaa imaamkayagii, mu'adinkana noo ahaa. Waxaan ka warwaraayey laba mar labaad oo kalena xabsiga waa ku noqdo 2019-kii isagoo weli sidii ugu jira. Mar kastoo ninkaa arkana iyo walaalo kaloo ku jirana, niyaddiisa iyo iimaankiisa iyo samirkiisu meel buu wada taagnaa.
Badan ka siiyo dadka ka qayb qaatay dadaalkaa weyn galay. Qof xadhig soo maray iyo qof xidhan uunbaa garan karaa culayska iyo werwerka iyo dhibaatada ay leedahay in qofka xabsi ku jiro. Weliba qofku inuu dulmi tirsanayaana way kasii xanuun badan tahay inuu xabsi ku jiro. Marka ajar badan bay ka helayaan. Waxyaabaha diintu sheegtay dadka in diinta laga dulqaado in ajarka badan laga helayay ka mid tahay. Marka iyagoon uga mahad celinaya sii wadaana waan doonayn. Waxaan doonaya anigu inaan xagga qaanuunkan iska yara taago. Dadka la xidha dalkeenu waxay u badan yihiin dad ama dhaawac ama hanti loo xidhay oo ama maaragtay hanti la burburiyey ama qof la leeyahay waxbaa la yeelay. Ciqaabo xeerarku ka dhigayaanoo la saaraya lagu xukumaya. Waxaa sidoo kale dhinac socotaa in qaantii ama deyntii ama hantidii qofkaasi lalahaa wuu geystay ama cid buu ka burburiyey inay la socoto. Dalkeena markaad eegtid sharciga, qofka marka xukunkiisa u dhammaystay ciqaabtiisa 3 sano, 5 sano, 6 sano, 8 waxay doontaa noqotee, qaanuunku wuxuu sheegaya qofka in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ciddii hanti u sheeganaysay qaanuun ku lahaydna ay kolkaa dacwad madani oo fulina furato. Ilaa qofku jeelkii lacag kumuu dhaldhalin oo dheeman kama soo gurine, wuxuu oo haystaana waa deyne, inuu deynta isagoo dibadda jeego iska gudo. Sharcigeenu saasuu dhigaya. Qaarkood dadkii wax ku lahaa lamaba garanayo. Qofaa laga yaaba intuu mobile yar la cararo inan yari oo $100 oo $100kii lagu xukumo, isagana lacag aanu haysan oo dan yar yaho gobol iyo miyi iyo tuulo ka yimi, in la odhanayo ilaad $100kii iska bixisay laguma sii deynayo. Xaguu $100kii ka keenaya? Markiisoo miskiin buu gaajaa u geysay inuu waxaan sameeye. Marka anigu taasaan doonaya in carabka ku adkeeyo. Inta taa laga gaadhayana dadka wanaagsan ee sadaqada bixiya, waxyaabaha rasuulkuna sheegay sal ly slam sadaqada lagu bixiya ka mid tahay in qof deyn loo haystaa deynka ka dulqaadid ama adigu ku lahaa uu ka cafi. Oo qofka maanta qof u xidhan yahay inaad iska cafidaabaa kaaga wanaagsan, sida qoyskaas dhan ee dilka loo haysto in $100, $1,000 iyo 900 oo qof kugu xanibnaado, inaad cafidaabaa kaaga ajar badan oo maalina inta in ka badan wax kaaga tarayso ayaa jira. Dadka kale inay sadaqada bixinayaan ama sakada bixinayana inay dadkaa og ku soo hagaajiyaan oo laga dulqaado ayaan ka codsanaya. Laakiin ta wax ka tari kartaa waxa weeye in cidda gacanta ku haysa ay dadkaas ka fasaxdo, oo ay qof bini'aadan dulmi ku haysatid oo guri kugu qafilaado, qofbaa $100 ku leh ama $1000 ku leh, maaha xaq garra maaha ee dadka hala sii daaya. Aad iyo aadna u mahadsantihiin dhammaantiin.
Meel ku dhagaa garan maayo.
Yani mar labaad waxaan ku celinaynaa un arrinkaas aan markii hore aan xusnay, runtii aan hoosta doonaya ka xariiqo qodobkaa ah walaalkani maanta muxuu ahaayey walaalkani ereygaasaan doonaya inaan adkeeyo xaqiiqatan. Ereygaa uu yidhina runtii uuna taabanaya. Waxaan u baahan nahay runtii dadkii jaaniska fursadda u waayey inay maanta muxuu ahaayey walaalkan qaamoobay inay ku xoreeyaan dhaqaale oo fadli weyn leh. Mid Ilaahay og yahay leh. Waxaan muxuu ahaayey waxaan ugu baaqayaa walaalkan muxuu ahaayey inala taagan aynu garab aynu ka farxinno farxad labaad, farxad labaad aynu ka farxinno oo waxa weeye aynu dhaqaalo ururino. Haba dego muxuu ahay Hargeysa ha dego, meel layaanu tegin oo halkan noloshiisa ha ka asaaso, deegaankiisana ha soo booqdo. Yani muxuu ahaay aynu runtii wanaag walaalkeen tusno, aynu ku caawinno muxuu ahaayey yani islaamnimada, dadnimada, waxyaaba badan baynu muxuu ahay ku caawin karnaa. Marka waxa weeye fursad baad haysataan, garab ha la soo siiyo maalmahan. Waxa weeye marka insha Allah waa joogi doonaa insha Allah bidna. Waa kugu lee xaggaan u dhaqaaqaa garan maayo meel u dhaqaaqa, annaguna meel aanu ku sii dayno dee ma jirto, laakiin waxa weeye waan la joogi doonaa insha Allah biidni alkariim. Waxaa idinka mahad celinaynaa bahda warbaahinta xaqiiqatan. Idinka muxuu ahaye idinkoo aan dhaqaale naga qaadanayn baad ayaad warkan tabinaysaan. Jazaakum Allahu khayr, Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Waxaanan idiin sheegayaa waxa weeye saameyn weyn baad leedihiine. Waxaan yani aan idinku baaqaya, war xabsiga waxaa ku jira dad aan awoodayn inay kamaraduhu soo galaan. Maadaama aanay jirin dad ay awoodayn inay kamaraduhu soo galaan, waxaanu isu xilqaanay oo culays ka saarnay haddaan nahay kaalme kuwan arrinka maxaabiista inaanu kow ka dhigno, dadka xanuunsanaya labaan ugu talagalay inanu ka dhigno iyo wixii kale baahiyaha kale. Saas awgeed nala socda. Haddii aydan idinku baahinayn oo aynan war ka soo diyaarinayn gudaha, waxa weeye annagaa idiin soo gudbinayna, fadlan nala xidhiidha. Teeda labaad, Waxa weeye, waxa aan ka codsanaynaa xukuumadda lafteeda, waxaan ka codsanaynaa warbaahintaa loo fasaxo jeelasha. Waxa weeye, way jiraan dalal badan oo caalamka ka mid ah oo yacni muxuu ahay warbaahintu gasho. Iyaa yidhi warbaahintu ma gasho gudaha? Waa la galaa gudaha. Cabdile baa laga soo duubaya, waad arkayseen, oo muxuu ahay laga soo warramayay. Warbaahinta madaxa bannaan maaha kuwa muxuu ahay dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaan doonaynaa aad dalbataan, xaq baad u leedihiin. Waxa weeye, dad baa gidaarka ka dambeeya, waa inaad soo ogaataan maxay ku xidhan yihiin, duruufahooda iyo siday u nool yihiin. Maaha muxuu ahay maalinta halkaa la geliyo inaynu ku aamusno. Aynu dalbanno muxuu ahay inuu warbaahinta gudaha gasho oo la soo wareysano maxaabiista, maxay cunaan, sidee bay ku nool yihiin, kiisaskoodu sidee baa loola dhaqmaa. Intaasoo dhan waxa weeye waa in warbaahintu ay ummadda usoo bandhigtaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahi sala Allahu alayhi wasalam. Alxamdulilah, markii koobaaye, markii labaa, marka saddaa Ilaahay mahadnaqinaa. Mahadnaqa raggii shaqeeye, walaaladiini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye, meesha iga soo saare, waan mahadnaqiyaa. Gaaraan Cabdimanaan Maxamed Yusuf waan mahadnaqiyaa mar labaa, mar saddaa. Halkan waxay la joogaa walaalkay qaaliga Cabdimaalik Muuse Aldoon, isagana waan mahadnaqayaa. Waynoo shaqeeye, meesha iga soo saaray, meesha iga soo saaray nin walba u garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mahadnaq Ilaahay mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaaladiina ii shaqeeye, meesha iga soo saaray. Anuu waxba ma qaban karayo, Ilaahay habaalgudiyaa halkaas. Insha Allahi rabbuna way soo ducaynaya. Anu waa kale waa qaban kari garan maayo, waan faraxsan yahay. Ilaahay maadii weeyaan, waa Ilaahay maadii. Kadib insha Allahi rabbuna haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey, 20 sano absi ku jiro, meel allaale meelun ku dhaqaaqu garan maayo, insha Allah kadib.